Tababar ay si wadajira usoo qabaqaabiyeen Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey Kampala, wadanka Uganda, ka oo gabagabada tababarkaasina ay kasoo qayb galeen xildhibaano uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jeylaani Nuur Ikar iyo mas-uuliyiin ka socota hay-adda WHO iyo UNICEF. Warka waxaa Kampala inooga soo dirtay wariyaheena Iglan Saalax.
Siminaarkan ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Kambaale ee caasimadda dalkani Uganda. Kadib siminaarkan oo soconayay muddo 5 maalmooda, tababarana lagu siinayay howlwadeennada Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya. Siminaarkan ujeedkiisu ah sidii loo xoojin lahaa adeega wasaaradda caafimaadka iyo qaabka loo wajihi lahaa hirgelinta mashaariicda caafimaadka gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa xidhitaanka siminaarka kasoo qayb galay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Jaylaani Nuur Ikar, oo iyaguna waayadan howlo shaqa u joogay magaaladani Kambaala. Waxaa kaloo goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka Axmed Aadan Axmed, wasiiradii hore ee adeega bulshada Dr Maryam Qaasin iyo mas-uuliyiin ka socota WHO, IOM iyo UNICEF. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo xidhitaanka siminaarkan 5ta maalmood soconaya hadallo kooban ka jeediyey.
Waxyaabaha sharciga adduunka ka ah waxaa weeye internationaliga markii dowladaha miisaaniyadda loo jejebinayo, 15% waxaa iskale caafimaadka, 15% waxaa iskale caafimaadka adduunka. Marka xukuumadda iyadu codsigeeda insha Allah waa hordhigi doonaa. Meesha u dambaysa miisaaniyadda lagu ansixin doonana waxaa weeye waa golaha baarlamaanka dhexdiisa, in insha Allahu waxqabadka caafimaadka suu koray u soo kaco oo aan mar walba ku xidhnaanin gacan kale iyo qolo kale oo inaga caawiso, in sanadkan insha Allahu laga bilaabo in 5% ama 7% miisaaniyadda guud ee dalka in loo diyaariyo caafimaadka insha Allahu iyo waxqabadkiisa caafimaadka asaasiga dalka.
Dhanka kale, khuburo ka socotay caalamka oo ku xeel dheer arrimaha caafimaadka ayaa ka dhawaajiyey walaacay ka qabaan ammaanka magaalada Muqdisho.
Burin laakiin as resilient. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii Xamar lagu casumay, WHO ay keentay. Dr Cismaan ma uu joogin maan filaya maalmahaas. 300 oo dhakhaatiir baa isku timid. Xamar kumaan laaban 50 sannadood. Waxay noqotay golden opportunity, laakiin Xamar ma arkina, waxaan ku xidhnaa airportka. Waanan ka xumaa runtii inaan sidaa layla dhaqmo, laakiin waxaa la ii tiriyay nin WHO UN ka socda. Marka waxaan ku farxay Cumar ma u iman karaynin siduu sheegay, Ingiriiska yidhi ma tegi kartid, laakiin anu waa la ii ogolaa calaa kulli xaal.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Mudane Jaylaani Nuur Ikar oo soo gebagabeeyey munaasabadda ayaa hadallo kulul kaga jawaabay ammaan darrada iyo walaaca laga muujiyey magaalada Muqdisho, wuxuuna tibaaxay inay dowladda Soomaaliya ka baxday ku-meelgaadhkii.
We know they have help, wayna caawineen, wax waa noo qabteen, waa ognahay, laakiin xaaladda aan ku sugannahay maanta ma nihi dowlad ku meel gaara, dowlad baan nahay. Waa in hoteeladan waaweyn workshop lagu qabanayo, kharashyada la gelinayo hotelkan. My professor was telling me that his government said Somali ma aadi kartid. He is Somali, Somali waa imaan karaa, wuu dhashay, waana ka shaqayn karaa. Kenya ama dowladda Maxaa la yidhaha Ethiopia, aniga waxaan rabay ii samaynaya because we are neighbors, walaalaan nahay. Maaha ayaga waxay rabaan inay iga samaysanayaan. That's what the parliament is working on.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa Kambaalo kusoo badanaya tababarada loogu qabanayo howlwadeennada wasaaradaha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Iglan Saalax Ali, Kalsan TV, Kambala.